Xisbiyada isbeddeldoonka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dugeen in la musuqmaasuqo doorashada dalka ka dhaceysa 8da bisha Maaj ee sanadkan. Xisbiyada oo maanta shir isugu yimid ayaa waxay ka soo saareen bayaan doorashada lagu wado inay ka dhacdo horaanta bisha soo socota magaalada Muqdisho. Ugu horreynna waxaa kulankaasi ka hadlay xoghayaha guud ee golaha xisbiyada isbeddeldoonka Soomaaliyeed, Cali Maxamed Nuux Cali Timajilac.
Baarlamaanka xubnihiisa iyo guddiga qabanqaabada doorashooyinka iyo cid kasta oo u xil saaran guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa inay u soo jeestaan xisbiyada xogogaalkooda iyo hay-adda Markhaati oo maanta waxa ay garteen xildhibaanadu 4 sano ka hor iyagu la yimid, cidina aysan taageerin, xog badanna haya, in laga qayb geliyo guddiga la dagaalanka lagana faa'iidaysto xogta ay hayaan. Annagu waxaan taagannahay hadda oo aan rabnaa inaan soo gudbinno doorashaa la galay dadban, gobollaa la tegey, xildhibaanada lacag baa laga qaatay aqalka hoose, xildhibaanada aqalka sare lacag baa laga qaaday. Hadda musharaxiinta waxbaaba yacni maarata dadkii nagu soo laabtay oo waxaa la yidhi 15 dadka abaaraha ha lagu taakuleeyo, 15na howliha lagu fuliyo. Waxaan rabnaa guddiga doorashooyinka dadban lacagihii ay qaadeen 329 xildhibaan oo 54na min 10 tahay, ugu yaraanna kursi kasta ay laba qofood ama saddex qofood ku tartameen, in la dabagalo lacagtaas maxay ku baxday, maxaa noo soo laabtay, xaggee baad geyseen, marka hore maxaa ugu tala gasheen, cidna isma weydiin. Shilinka la bixiyo waxaa la rabaa dadka hawsha loo diro in lala dabagalo.
Sidoo kale waxaa isna kulankaasi ka hadlay Brofesor Saciid Ciise Maxamuud oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya.
Inay mowqif maarata midaysan ka qaataan doorashada soo socda. Sidaad la socotaan, axsaabtu waxay laga maarmaan u yihiin ama tirar u yihiin nidaamka dimuqraadiga ah oo adduunyada oo dhan. Qof musharax ahu iyo qof siyaasad rabaahu waxaa loo soo maraa waa xisbi siyaasadeed, waana qaab la raba in looga guuro koox diimaysiga, looga guuro maaragtay muxuu ahaa qabiilka, loona baahan yahay in lagu midoobo dad kala degaan ah, kala maaragtay muxuu ahaa dariiqooyin duwan, kala maaragtay qabiilo duwan, inay ku midoobaan fikir, inay ku midoobaan. Waa soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo xiray kulanka Cabdiqaadir Barnaamij oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulan.
Mukarama ayaa waxaa ka soo baxay go'aanadan. Kow, xisbiyadu waxay soo dhoweeyeen doorashooyinka guddoonka baarlamaanka iyo doorashooyinka aqalka sare sidii hufnaanta iyo quruxda badnayd u dhacday oo ku dhisnayday ruuxda isbeddelka oo ay xisbiyadu u taagnaayeen muddadii dhowrka sano ahayd ee lasoo dhaafay. Labo, xisbiyadu waxay codsadeen ku sii celinayaan in ay suurtagal noqoto inay ka noqdaan goobjoogayaal doorashada madaxweynaha ee fooda nagu soo haysa ee dhici doonto. Labo, xisbiyada waxaa laga codsaday in xisbi walbo uu mowqifkiisa caddeeyo, uu taageero murashax ka mida murashaxiinta isbeddel doonka. Murashaxiinta isbeddel doonkana waxaa loola jeedaa murashaxa aanan kursiga markaas hadda aanan ku fadhin. Saddex, ololaha warfaafineed ee xisbiyada inay bilaabaan 30-ka Janaayo ilaa 7da Febraayo inuu socdo, ayagoo qabanaya xisbiyadu shirar jaraa'id, waraysiyo, warbaahinta kala hadlayo shacabka Soomaaliyeed. Afar, in xisbiyada Soomaaliyeed ay kulan ballaaran la qaataan xildhibaanada si ay ugu dhiirigeliyaan inay u hiiliyaan isbeddel dhab ah inuu ka dhaco hoggaanka sare ee dalka. Shan, kulan murashaxiinta in ay la qaataan xisbiyadu ayagoo ku dhiirigelinayo inay u midoobaan markay doorashadu socoto, khaasatan wareegga labaad iyo saddexaad, una tanaasulaan murashaxiinta, mid walba midka kale uu usii tanaasulo marka ay awooddiisa ay ku ekaato meeshaas. Ka horna inaan helno murashaxiin isku tanaasulo sida hadda bilaabatay.
Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.